Asalaamu calaykum. Waxaad moodaa inaad qaarkiin yaro loleysan tihiin. Maanta hawadu way aad bay u xumayd, laakiin waxaa qurux badan sida aada uga soo qayb gasheen. Waxaa halkaa ka muuqata dadaal badan in aad muujiseen. Fartuun iyo kooxda la shaqaysa, hawl wanaagsan baad haysaan, waa idinku hambalyeynaya. Hawshaana insha Allah halkaas ka sii wada. Wixii aanu idinla qaban karno idinla qabanaynaa. Aniga waa saa laydiin sheegay, Maxamuud Aaraf Qarshaa la yidhaahaa. Oday Soomaaliyeedna waanahay, dhakhtarna waanahay. Markii aan anigu jaamacadda Soomaaliya ka baxay, dadkan badankoodu ma noolayn. Waxaan ka garanayaa un Sheekh Sacad iyo Cabdi oo dhinac fadhiya baan u malaynayaa baa ka noolaa. Maraykan markii la yimina waxay noqotay in aanu hawlihii Maraykan gallo oo aanu liisankii raadino oo dadaal badan la galo. Mawduucan aynu ka hadlayna caawa waa mawduuc xasaasi ah. Waad la socotaan dhaqankeenna. Dhaqankeennu wuxuu leeyahay dhaqamo kale isdhexgaleen, mid Carbeed, mid Afrikaan, mid inoo gaara. Arrimaha caynkana marka laga hadlayo, waad ogtihiin, waa xasaasi weeye. Waxaa had iyo joor cilladda iyo dhibaatada la saaraa gabadha, taasina waa khalad weeye. Xanuunkan ama dhibaatadan aynu ka hadlaynaa waxa weeye dhibaato ninka iyo haweeneydaba u dhexeeya. Inkasta oo tirakoob marka la sameeyo la yidhaaho hawshu waxay u badan tahay xagga haweenka, sababtoo ah dhibaatooyinka la xidhiidha samayska xubnaha xiisaha leh ee loo yaqaano xubnaha uu ilmuhu ku samaysmo, dhibaatooyin badan oo la xidhiidha awgeed ayay dumarka ugu badataa. Daraasadihii la sameeyey waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa la ogaaday marka ay qofku labada qof isguursadaan, 3da bilood ee u horeeya waxaa la yidhaahaa 50% way uuraystaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa Maraykan iyo Ingiriis. Innagu ma naqaano teena. Markay 6 bilood qabaan oo ay wada joogaan oo dee si caadiya dadkiisu arkaan, waxaa la yidhahaa 72% waa uur baa yimaada. Sanad markay joogaanna waxaa la yidhahaa 85% waa lagu guulaystaa in uur yimaado. Inta soo hadhay waa in markaas aan uuraysan weeye. Ragga waxaa la yidhahaa 28% mas-uul bay ka yihiin mushkiladda ama xanuunada iyaga ku dhacaba mas-uulkaa, 58%na dumarka. 17% lama yaqaano waxaa mas-uulka ah. Waxaa haddaba ugu muhiimsan, anigu arrintan iyaga qolyahan aan u daynaya, ugu muhiimsan aan ka hadlaya waxa weeye, maadaama aan aqaano dhaqankii Soomaaliyeed, muddana aan Soomaali la soo shaqeeyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr qodob oo muhiima oo caawa aynu halkan kala tigi karno oo fariina ama message. Kow, ta horeysa waxa weeye, marka aad guursato, haddaad haweeney tahay iyo haddaad nin tahayba, in aad dhakhtarka u tagtid oo aad la tashatid oo aad talooyin qaadatid. Maxaa ka mid ah? Dadka badankoodu dhaqankeenna haddaad taqaaniin waxay u haystaan inay haweenaydu uuraysto markay dhiigga ka maydhato. Waa waxyaabaha khaladka ah ee aynu aaminsannahay. Waxa weeyaan xilliga uu uurku ku beegmayo ee ukunta iyo isku beegmayaan, Ilaahay hadduu idmo, hawshii kale, waa xilliga u dhaxeeya caadada dhexdeeda intay ku jirto wey. Marka waa inuu qofku horta raadsaa talooyin ku saabsan sidii wax u farsamoobi lahayd. Taas waa kow. Qodobka labaad waxa weeye qofku inuu iska daayo waxyaabaha la xalili karo. Maxaa ka mid ah? Raggii sigaar baa la cabbayaa. Haddii waxaa dhici karta mushkiladuba inay ka timi ninkan sigaarka cabbaya oo dabeedna ay haweenaydii uuraysan weydo. Khamri baa la cabbayaa, waa in la joojiyaa. Hilib badan baa qofkii koray, waa in qofkii uu isdhuubaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhahaa afka qaad modifiable risk factors. Taa haddaan ka soo gudbo, dhaqankeennu waxaa loo baahan yahay messagekan waxaan caawa idiin leeyahay waxa weeye, intiina TV-ga ka arki doonta iyo intiina caawa joogtaaba, inaynu isku baraarujinno asluubta wanaagsan iyo sida loola dhaqmayo qofka uuraysan waaye. Maxaa ka mid ah? Hadalka xun oo aan lagu odhan, su-aasha oo aan lagu badin, qofkii oo aan la takoorin. Wuxuu u baahan yahay qofku support fara badan buu u baahan yahay, ama ha noqoto talo, in aan qofkii la xaman, in aan qofkii la xumaynin, in aan qofkii la takoorin baa muhiim ah.
Waxa weeyaan qofku marka ay dhacdo in haweenaydu gaar ahaan way nugul yihiin dumarku ama ninku uu xaaskii ureysan waayo, waxaa imaanaya hadal fara badan baa imaanaya. Qofkii waxaa ku dhacaya waxaynu idhaahno stress, oo aynu badankeennu halkan ku barannay baan u malaynayaa. Stresskaasina waxa weeye qofkii rucub iyo dhibaato ayaa ku abuurmaya, baqdin baa ku abuurmaysa, murugaa ku abuurmaysa, waxaa ku abuurmaya feker fara badan, hurdo la'aan baa ku dhacaysa. Waxaasoo dhammi waxay sababi karaan, iyadoo xataa laga yaabo inay gabadhaas uuraysan lahayd, in ay xanuun kale u keento oo dheecaamadii maskaxda ka imanayay ay joogsadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in, muxuu ahay toy, qofka la ilaaliyo oo hadalka xun laga ilaaliyo oo support badan uu qofku helo. Waxyaabka qulubka ku abuuraa, haddaad af Soomaaliga qaarkiin garan weydaan, waxa weeyaan family xoogaa gabayada iyo ku fiican baa ka yimi, marka raalliiska ahaada. Haddii uu yimaado qulub ama murugo ama xusni, waxay Carabtu tiraaho, waxa weeyaan waxaa keeni kara waxyaabahaan soo sheegay. Waxaa kale oo keeni kara baadhitaanka badan ee qofka la baadhayo iyo procedureska ama camaliyaadka la samaynayo ee uu qofku heer ilaa heer ka gudbayo. Mid waliba waxay leedahay naxdinteeda, waxay leedahay natiijo la'aanteeda, waxay leedahay qofka walwal bay ku abuuraysaa. Marka la yidhaaho maanta waa lagu baarayaa qofkii oo baaritaankii la yidhaaho, muxuu ahay toy, jawaabtii waa sidan, jawaabtu naxdin bay leedahay, baaritaanku naxdin buu leeyahay. Waxaasoo dhammi waxay leeyihiin hawshooda iyo qulubkooda iyo xumaantooda ay leeyihiin. Marka qofkii wuu sii fogaanayaa, maalinba maalinta ka dambaysa dhibtii way sii badanaysaa. Waxaa loo baahan yahay markaa oo aan ku soo gaabinayaa, dhaqankeennu waa dhaqan wanaagsan, laakiin waa inaynu ogaanaa dhaqan waliba xumaantiisuu leeyahay. Wixii xumaa inaynu iska waanino weeye, waa inaynu isu sheegno weeye, waa inaynu halkan messagekaynu kala tegaynaa uu yahay qofkii Ilaahay aanu siinin ubad in la dhowro oo la xaq dhowro oo la soo dhoweeyo oo la kalkalayo oo gacanta la qabto ee aan la fogeyn oo aan la xaman oo aan la xumayn. Waan ka baxay anigu.
So I'm just going to say a few words. First of all, I want to thank Fartun for being willing to take this project on. It's something that's been needed in the community, at least from my perspective as a physician that takes care of a lot of Somali women for a long time. But I don't have the capability to do this the right way. Fartun, however, does, and she's doing a wonderful job getting this going. So I'm very proud of her, and I want to make sure she understands that. But she's talking. So I want to just tell a couple of stories and why I think this is so important. The first story comes from a long time ago, maybe 15 years ago, when the very first Somali patients were coming into my practice. And we had an amazing number of infertile women, and I couldn't figure out why that should be. And over time, I learned that there were a few common themes, but one of the themes that was very common was that the women had sometimes in the camps had infections that couldn't get treated right, and it caused some problems. And so then they come here and they can't get pregnant, and that's a problem, obviously. And I learned as through talking to the patients that especially in the Somali community, it can be fairly devastating, and that was really hard for me to hear as a physician. So one of the stories has to do with a woman who came to me, and we worked, did all the tests, and we couldn't find anything wrong with her. And it took her 2 years, and she finally got her husband to come in. And it turns out her husband had the fertility problem in the relationship. It wasn't so much her, it was her husband.
And that seemed to bring a lot of shame to the couple, and I felt so bad for them. And there was no place for me to turn to get them the help that I knew they needed. There's a group in the U.S. called Resolve that is mostly white American upper class women who can't get pregnant for a whole host of reasons. And it just isn't appropriate, culturally appropriate necessarily, for the couples that aren't otherwise in that community. And so I am so happy that Fartuna is putting this together because that couple embodies some of the problems that we have found, and I'm speaking as the physician. Another issue that has come up is that another woman came to me and couldn't get pregnant, and she had a number of different things that were wrong, and she felt such shame. I was worried that she was going to hurt herself. And I figured out a way to get her the help that she needed and the support that she needed. But it wasn't easy, and I think now with this group that Fartuna is starting, I think we will be able to more easily address some of these issues because the infertility in the Somali community is very widespread. It doesn't need to be as secret as it is, I don't think, but I'm speaking as an outsider. And I really want the women and the men in the community who are dealing with the fertility issues to feel supported by the community. So again, I'm very happy to have.
Raxmaan raxiim. Muumino Siyaad Maxamuudaa la yidhaahdaa. Wax walba maraa la bilaabaa, marayna dhammaadaan, maraana guul lagu gaaraa ama lagu kala tagaa. Insha Allah, aniga hadda si fiicanay iila muuqataa barnaamijkan. Insha Allah, wixii soo abaabulayna waan u mahad celinaynaa. Annagana cayaar uma imaanin barafkan da'aya. Insha Allah, inta maqashay iyo inta aragtaba, Ilaahay idankiis kuwa ku guulaysta Allaha ka dhigo wixii waxsan bilaaboo dhan. Salaamu calaykum.
Waxaan isleeyahay arrinta ay ka hadashay waa arrin aad muhiima oo gabdho badan oo Soomaaliya ay u baahnaayeen wax la taliya, qofay arrimahooda hoose oo aysan ninkooda iyo walaalahoodii aysan kala hadli karin, oo support u ah, oo dhibaatada iyo isla hadalka ay qabaan ay aad uga bixi karaan aaminsana. Waxaana u arkaa inuu yahay arrin weyn oo wax ku ool oo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatada ay haysato iyo wiilashaba iyaga laftigooda. Marka waxaan is leeyahay gabadha aad bay u dadaashay, waa in haddaynu naha Soomaalina aan support karaynaa.
Wallaahi runtii anigu barnaamijka aad iyo aad baan ugu farxay. Markii aan dhegaystayna wax badan ayaan ka faa'iidaystay. Waxaa muhiima had iyo jeer inaan la odhanun gabadha ama dhalaysada, laakiin inuu cudurku ninkana ku dhici karo, labada qofna ka imaan karo. Hase yeeshee labaduba ay u baahan yihiin in la taakuleeyo, communityguna soo dhoweeyo. Marka I think waa program wax ku oola dadkeenuna u baahan yahay si aan cuqdad loo kala qaadin. Mar haddii jacayl la wada bilaabayna, irsaaqadda Ilaahay baa qoray. Qofku carruur waa heli kara waana waayi kara, laakiin waxaa muhiima had iyo jeer in kalgacalkii iyo nasteexadii markii hore ila laysma ogeyne hore loogu sii wada socdo.
Wallahi Liibano, asalaamu calaykum. Programkan oo infertilityga waxa waaye dad badan oo ama rag iyo dumarba ha noqotee oo communityga oo dhibaato ku haya. Inta badanna Soomaalida wixii ku cusub waa ka leexleexdaan oo waxa waaye taboo inay u arkaan ay u badan tahay inta badan. Cudurna haddaa qarsato, adig loo meesha kula fariisanaa oo ma arkino meel aa ka aadaysid ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofka in haddii uu raadsado, ma arkino, caawinaad inuu heli karo, hadhow uu helo, ma arkino, daawo oo la daaweyn karo wixiisa. Haddii kaleeto meel uu iska fadhiyana waxa waaye aysan waxba, ma arkino, u qabsoomin oo meeshiisa loopkiisaas iskaga jiro. Marka programkan waxaan u arkaa inuu yahay program aada loogu baahnaa. Dad badanaa jira oo insha Allahu tacaala aan u malaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan, waana wax wanaagsan oo loo baahnaa in communityga dad u qaban kara ay usoo baxaan. Aadaan ugu faraxsanahay in Fartuun, ma arkino, ay, ma arkino, programkan kasoo fikirtay, isku soo dubariday. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.